Bilaabin.
Anagaa sii gelayna. Live kuwa ku jirna hadda, aamusa. Qofka taaban, dadka soo yara bata. Dadku ha soo yara bataan. Soo caawa xafladii Uppsala ka dhici doonta 28-ka May oo kusoo beegantahay maalinta Sabtida. Waan halkan kaga hadli doonaa. Halkan waxaa inoo fadhida garabkayga gudoomiyaha Uppsala, jaaliyadda Somaliland. Halkan waxaa fadhiya wiil dhalinyarada gudoomiyaheeda iyo anigoo gudoomiye ku-xigeenkiya. Marka waxaan idin leenahay dadku ha inoo soo yara bataan horta, markaas bilaabi doonaa barnaamijka insha Allah. Hees yar baan rabaa inaan idiin sheego caalamka, maadaama anagu dee idinku qaar baa dhamaystay xafladoogii, anagu laakiin hadda noo bilaabatay. Walaal soo dhawaada dhammaantiin. Xamde Ismaaciil, wacalaykum salaam. Waad wada madaacsan tihiin, soo wada dhawaada. Dheeman qalbiyay, soo dhawow. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Wacalaykum salaam walaalo, soo wada dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin, saad u dhanti soo dhawaada. Naciime Maxamed Cabdilaahi, soo dhawo walaalo, soo dhawaada. Wacalaykum salaam dhammaantiin. Soo socoeyo dheemanay, waa si wanaagsan. Hambalyo baan kugu salaanay sama kuwa. Walaal inoo yara bataan dadku, 44 baa daawanaysa, 100-ka inoo yara gaadhaan, markaasaan barnaamijka inoo bilaabi doona insha Allah si dadku ula wada socdaan. Hambalyo baan gobanimo, ilnimo walanimo, gobanimo,
Uma eka dad ay daacad ka tahay.
Waa diyaar dad kale maya hadda waa bilaaban karaynaa bay la tahay. Halkan waxaa fadhida gudoomiyada jaaliyadda Somaliland ee Uppsala, Sweden, magaaladan deganahay. So gudoomiye, waxaan ku weydiin lahaa adigoo raaliya, maxaad yani xafladani maxay ku saabsan tahay, halkay ka socota, sidaad wax u wadaan, inaad dadka u sheegto?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Amiire Maxamed Sahal. Waxaan ahay guddoomiyaha jaaliyadda Uppsala ee Sweden. Waa mahadsanta Hodan adigoo nagu soo dhaweeyey maanta TV-ga, aad baad u mahadsan tahay. Xafladda waxaan qaban doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo 18-ka May, 28-ka bisha baan qabanayna hadduu Ilaahay ka dhigo, oo Sabtidan ku beegan hadduu Ilaahay ka dhigo. Waan soo dhaweyneynaa dhammaan cidii nagala soo qeybgelaysa.
Sweden iyo meeshii meelaha kaleba. Waxaanu leenahay soo dhawaada insha Allah biidnillah. Waxaanay ku beegan tahay 25 sanad guurada Somaliland, maalintii ay xornimada lasoo noqotay. Marka waad mahadsanta Hodan, waan dhawey walaal.
Waad mahadsanta. Waxaan ku weydiin lahaa guddoomiye, maxaa Uppsala Somalilanderka degan iyo nawaaxigeeda ugu baaqi leh?
Waxaan dhammaan horta maalintani waa maalin qaaliya. Waa maalin xornimada la qaatay, waa maalin aynu markii horeba weyna haysanay, aynu lasoo noqonay. Marka waxaan odhan lahaa dhammaan intana daawanaysa ee nawaaxiga degan, waan idin soo dhaweynaynaa, aada iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Uppsala waa magaalo qaaliya, waa magaalo aada u qurux badan, waa magaalo jaamacadeed oo aada uga heli doontaan jawigeeda oo aada u qurux badan. Marka waan idin soo dhaweynaynaa dhammaantiin.
Gebigiina waa idin soo wada dhaweyneynaa. Hadda waxaan inagu yaro wareejinayaa guddoomiyaha afyeenka dhalinyarada, Sakariye. Sakariye, maxaad leeda walaalo?
Dhammaan waan salaamayaa inta ku sugan TV-ga Axmed Aan Suldaan maanta oo ay nagu macsuuntay walaasheen Hodan. TV-ga Axmed Aan Suldaan waxaan leenahay dhammaan meel kastaa joogtaan, welcome 18-ka May oo aanu anagu qaban doono 28-ka bisha. Dhammaantiin meel kastaa joogtaan waxaan idin leenahay gacmo furan kusoo dhawaada magaalada Uppsala iyo xafladeeda. Anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarada ama guddoomiyaha dhalinyarta Uppsala, waxaan idin leeyahay dhammaantiin 18-ka May si fiican ayaan ugu dabaaldegi doonaa. 28-ka May ha ka maqnaanina, hawdayma la-aanina, meel kastaa joogtaan waxaan leenahay Uppsala ballanteena waa Uppsala. Cid kasta oo kasoo qayb qaadan doonta waan ku macsuumaynaa. Dhammaantiin waxaan idin leenahay all Somalilander salaam baanu hawada usoo marinaynaa qaaliya iyo inta magacayga iyo muuqayga taqaana dhammaantood waxaan leenahay aada iyo aad ba umahadsan tihiin. Inanta TV-ga nagu soo dhaweysana aad bay umahadsan tahay walaasheen Hodan.
Idinkaa mudan walaalo.
Aad baan ugu mahad celinaa iyadana.
Aad baad umahadsantay. Halkan waxaa wada fadhiya dhalinyartii caawa qabanqaabada ku jirtay ay Raxma Ruuxi ka mid tahay, magacyadooda inkastoo halkan kusoo koobi karin. Xafladan maadaama ay Uppsala laguma qaban jirin badanka, wax tu yar beed, maanta waa tii weyneyd. Marka inamadaas oo dhan baa qabanqaabada ku jiray. Maasha Allah, si khayr qabtay Ilaah noogu dhameeyay, si dadka kaleba ugu dhamaatay.
Kaliya Laab baan leenahay, dhammaantiin soo dhawaada.
Maxaad ka leedihiin?
We are ready baan leenahay.
See baad dareemaysaan?
Farxad weyn bay noo tahay maanta sanad guurada 18 May. Maanta waxaan leenahay maasha Allah, si fiican oo inoo qabsantaan jecelahay, alxamdulilah.
Halkaa waxaa fadhida Raxma Ruuxi iyo Xamse Yare, waa dadkii dhaantada iyo riwaayadaha iyo matalaya qabanqaabada ku jiray.
Waxaan salaamaya dhammaan reer Somaliland ee dunida dacaladeeda kala jooga ayaan aada iyo aada u salaamaya. Waxaan salaamaya Axmed Somali TV, Suldaan Cabdikhalaq Cabdikhaliil ayaan salaamaya isagana. Asxaabta reer Jarmal waxaan leeyahay saluto, waxaan leeyahay FIFA Somaliland.
Badda badeeda.
Exact, ma fahamta hadda, ma fahamta?
Hadda ma fahanti. Waa idin soo dhaweyneynaa. Kolley barnaamijkiis wuxuu xoogaa waan sii yara wadi doonaa. Soo heesaha nala dhegeysta calanka habeenkii Hamburgba waan idinla dhegeysanay. Reer Uppsalana bal waa inaad yara la socotaan iyagana se yihiin. Halkan bale waxaa raba inuu yara hadlo Maasi. Maasida, maxaad leedahay yara baxtiga?
Maasha Allah, waa mahadsan tahay walaal Hodan. Waxaan aada halkan si kashiya laaba uga salaamayaa TV Ahmed, TV Ahmed aan Suldaan Somaliland Daris iyo dhammaan dhalinyarada reer Somaliland ku dhaqan dalka Jarmalka. Marka intaa ka gudbo salaanka bacdi, waxaan ogeysiinayaa dhammaan Somaliland dariska degan Sweden iyo cid kasta oo danaysa inay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland in 28-ka bisha shanaad lagu qaban doono xaflad aada u weyn magaalada Uppsala. Marka insha Allah waxaa kasoo qeybgeli doona madax badan oo dalka ah, saddexda xisbi qaran. Dhammaantiin welcome, aad baan idiin soo dhaweynaa, kasoo qeybgeli wanaagsan. Reer Jarmal waxaan leeyahay
Daawasho wanaagsan. Habeenkana aan idinku daray livekana waa idin soo dayn doonaa. Waad halkaas kala soconaysaan xafladda dhammaad ilaa bilow. Haddana guddoomiyahan inugu yaro celinayaa inay yaro hadasho.
Asalaamu calaykum baan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Inamada TV galana aad baan u salaamaya inta ku xidhanba pagekan. Xafladda waxaa nagala soo qeyb geli doona biidmillah saddexda xisbi ee wadanka ka dhisan. Waxaa nagala soo qeybi doona Kulmiye Wafaad Kaamila. Waxaa nagala soo qeyb geli doona iyaduna.
Haa walaala, waa 28-ka.
Waxaa kale nagala soo qeyb dami doona insha Allah biidmillah Ikraan Ayaa iyaduna nagala soo qayb doona oo UCID ka socota, gudoomiyaha qaybta dhalinyarada UCID Ikraan baa iyaduna nagala qayb qali doonta. Waxaa kale aan ka maqnayn Wadani oo weliba magaaladii Wadaniya insha Allah iyaduna ayaa nagala soo qayb geli doona haddii Ilaahay ka dhigo. Ayaa isagana guddoomiyaheedii baa nala jooga. Riwaayad baa jiri doonta, dhaantaa jiri doonta, gabayaa jiri doona, heesaa jiri doona haddii Ilaahay ka dhigo, su-aalihi jawaabaad oo la isweydiin doonaa biidnillaah. Barnaamijka caruurtaa jiri doona, yaan la mogaan biidni Illaahi tacaala.
Kusoo dhaweyneynaa.
Aad baad
Aad iyo aad baa idiin soo dhaweyneynaa, inta fog iyo inta dhowba waxaanu leenahay kusoo dhawaada. Haddana waxaan inoo shidi doonaa si caawa maadaamay farxad weyn noo tahay. So walaalo, waa xaafadda Gottsunda, Uppsala, ama ogaanina santarka haddaad timaada waa la idinku soo daynaya dadka ku cusub. So waan idin soo wada dhaweyneynaa dhammaantiin.
Wacalaykum assalaam, aad baan kusoo dhaweynaynaa, soo dhawow Kuus Mukhtaar.
Walaalaha, Stockholm bay wax yar u jirtaa 30 daqiiqo Uppsala. Marka qof walba oo fog waanu soo dhaweyneynaa. Marka barnaamijka, walaa barnaamijka kolay waxaan ugu talagalay 13 daqiiqo meelaha, haddana 11 daqiiqo imanse 2 minid baa inoo hadhay. Marka waxaan leeyahay walaa xafladda si khayr qabtay noogu dhammaan doonta insha Allah. Intay u dhiman tahay xafladda Somalilandna waxaan leenahay si khayr qabta ha idinku dhammaato dhammaanteen. Halkanna waxaa laga ilaaway suldaan, marka keera gacalkaa soo fadhiista wiilku.
Hadda waxaan kusoo dhaweyn doonaa ugaaskii ummadda, waa Ugaas Xamse Maxamed Shooki. Ciddii garanaysa unbaa garanaysa. Kusoo dhawow live so Axmed Suldaan aan Somalilander.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiin inta boggan ku xidhan. Waxaan idin leeyahay happy 18-ka May, si wacana loo dabaaldego. Dhammaantiin baad bu salaamantiin, gaar ahaan saaxiibkay Suldaan iyo ninka kale odagaya Axmedba. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba.
Maxaad dareemaysaa shucuurtaada maadaama caawa halkan guddidii aynu nahay inu qaban qaabinayna see xafladda u dhacaysa?
Maanta shucuurtooda Wallaahi aad iyo aad bay u sarreysaa. Waxaan u dabaaldeganaa 25 guuradii Somaliland. Waxaan leeyahay farxada lagu ciido, farxada lagu dabaaldego, maasha Allah, lama soo koobi karay. Dadka muxuu yihi BK, dadkaada goob lagu yahay.
Iskama noqda goobta dadkaa gobta lagu yahay, maasha Allah.
Dadkaada iyo dadkaada goob lagu yahay.
Waa dabaysay gudoomiye, waa dabaysay.
Aad iyo aad Hees macaan Somaliland.
Bro, bro, bro.
Bal dhijeynimada iskuma yara fiicnine, aan inoo geeya halkan. Mobile yahay kale heestii sagootinka. Walaal, soo dhawaada dhammaantiin, waa idin soo dhaweyneynaa. Happy 18 maanaga imika inoo bilaamatay. Sakariya Xuseen maatan Burco waan salaamay.
Aad baan saaxiib kaaga qaaday, Nagiib nin sare. Waxaan ku leeyahay salaam baan nabada kusoo marinaynaa annagoo kasoo hadlayna TV-ga Axmed Aan Suldaan, aniga iyo Hodan iyo Xamse iyo guddoomiyaha, guddoomiye Amiira, dhammaan reer Uppsala oo bartan igula sugan. Waxaan idin leenahay saaxiib, waad ka dheertiin xafladda, kolley waa iman lahaydeen haddaad meelahan ka dhow tihiin. Dhammaan waan idin wada salaamaynaa. Waxaan leenahay FIFA Somalilander, meel kastaad joogtaan, kaliya laab hawadaan idin soo marnay salaan qaaliya.
Dhalinteenu waa 28-ka.
Insha Allah intii noo dhowna way nagala qayb geli doontaa TV-ga, laakiin waxaan ugu ballan qaaday inay habeenka live barnaamijka bilow ilaa dhammaad ay live kala socon doonaan.
Waa TV-ga keliya ee u helay, inkastoo TV-gii qaranku joogo.
TV-ga qaranka laakiin TV-ga qaranka inta daawanaysa kanaa ka badan.
Horn Cable TV baa jooga. Maya, TV-ga Axmed Yaan Suldaanna waa TV-gii kale ee ugu horeeyey ee live
Live uga soo dayn doona insha Allah.
Annagoo maamuusayna, sharaf baan ku haynaa Suldaan iyo Axmed.
Adiga dhammaan reer.
Waayo caawa waxaa noo suurtageliyay waa TV-giina. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayna anigoo adminka ka mid a TV Axmed aan Suldaan Somalilander. Haddana waxay noo shidi doonaa heestii ugu dambeysay sagootinta, waayo wax badan ugumaan talagelin. Walaa Naciima, soo dhawoow. Walaal, xaflad baa dhacaysa Ibnu Cabdilaahi. So barnaamijka halkii hore uu ka tegay, laakiin haddaan kugu soo celiyo, waa xafladii Uppsala ka dhacaysa 18 Mayga, 25 guurada Somaliland. Walaal, saambuse laga eedaamay maaha, laakiin
Walaalo, waxaanu doonay inaan dadka ugu dambeeya noqono. Malkaasay xaladu ku jirtaa.
Markaa saambuse laga eedaamay marnaba 18 May ma noqoto.
Ma noqoto, waayo qof walba markuu waqti haysto unbuu dhigtaa, saan aaminsanahay. Marka anagu waqtigaan hayno un baan dhiganay, inta kastoon bishii aana dhaafinan, bishii un lagu jiro. Marka waqtigaad ka dhigataa waa isku halkii un baan filayaa.
Sanadkan waa bishan dhammaadkeeda ilaa bilowgeeda waxa weeyaan Happy New Year ba lagu jiraa. Waxaa lagu jiraa 18-ka May, waa la dabaaldegayaa, wax lala raagay ma jiraan. Waxaan leeyahay farxad ku dabaaldega dhammaantiinba. Waa 25 guuradii sidee waa inaga sidee sanadadaa dhamaamayso.
U joojin mayna Somaliland haterska. Anagu we are Somalilander. Qof kale page loogama baana inuu ka nacnacleeyo. Somaliland baanu nahay. Inta Somalilanderka soo dhawaada iyo inta samaha jecel, no way qof kale inuu iska naqnaqleeyo.
Jibbo, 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 Somaliland ay qaaday waanay haysaa weli, haw yaacina.
Taladii garanoo dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada. Soomaaliya waa mid.
Soomaaliya walaalo, haddana anaa su-aasha ka jawaabaya haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan salaamayaa dhammaan walaalahayaga Soomaaliya. Sharaf baan idiin haynaa, cisi baan idiin haynaa, caafimaad Ilaahay ha idinku gaadhsiiyo bisha bisheeda, bishii barakeysnada khayrka qabtaa soo socota hadduu Ilaahay ka dhigo. Waxaanu leenahay marka dhammaan inta reer Soomaaliya, sharaf baan idiin haynaa, walaalaheen baad tihiin, cisi ku noolaada.
Annaga nugu yaro daraya.
Idiin soo ducaynaynaa mar kasta.
Intana taageersan ee noo soo hambaliyeysay, inta aana taageersanayn, annaga cid walba uma hayno.
Labadaba waan salaamaynaa.
Intaba sharaf baanu ku salaamaynaa iyo cisi iyo karaamo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, wixii Somaliland diray iyo wixii aan ahaynba.
Soomaaliya oo dhan baan anagu taageersannahay, laakiin we are Somalilanders, kuma jiraan Soomaalidu.
Dhammaan waan salaamaya.
Halka Raxmaa ka hadlaysa.
Anoo magacaygu yahay Raxma, halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan asxaabta Reer Jarmalka, reer Somaliland.
Iga tageen, Cabdikariim ma taleefan.
Waxaan leeyahay Somaliland gooniskutaageeda waa muqadis. Qof halkaa wax kasoo qorqorana isaga u taalaa. Waxaan leeyahay calan yahow babanaya, cadowgaa ha jabo. Calan yahow babanaya, cimrigaa ha jiro.
Maasha Allah.
Calankeega saddexda midab geymayna Kismaayo iyo Muqdisho. Somaliland horumar bay gaadhay, iyadaa daacad isku ah, iyadaa tashatay. Walaalahayga reer Soomaaliya nala jaarkaana waxaan leenahay sida anagu u tashanay u tashada. Ma aha in la hadhadlo oo waxaan munaasib ahayn lasoo qorqoro ma aha. FIFA Somaliland ha israacdo.
Hadduu calankii suran yahay, amnigeennii sugan yahay, sirayowna madax yahay, Rabbi maadi weeyane, Somalilanay sii soco, hasoo noqon dool, sii soco. We are Somalilander. No way wax kale inaad ka hadashaan.
Waan kusoo noqday. Halkan waxaa nala joogta inan reer Soomaaliya, ayaan baa nala joogta. Dadku waa saaxiib, waa saxaab, waa isku dhiig, waa isku dhaqan, waa isku dhalasho.
Isku dhiig,
Soomaali bayn wada nahay, laakiin dowladnimadeenu baa kala, laakiin waa la wada joogaa.
Dadku waa wada dad, laakiin waa qof walba wadan buu leeyahay. Carabtaasiba waa diin, waa isku wada af, laakiin wadan wadan bay leeyihiin. Marka ayaa oo reer Soomaaliya maanta halkan uga hambalyeynaysa.
Ayaan baa nala joogta saaxiibadeeda qaaliga Oo xumaan nooma hayso.
Soo dhawo xabiibti.
Waxaan lahayn way maqlaysay, laakiin asxaabtinimadeeda ka weyn oo qof agteeda sharaf iyo qiimo ka mudan.
We love reer Soomaaliya, we love Soomaaliya oo dhan. Ayaan balalkan kusoo yaro dhaweynaya caawa. Dadka shucuurtooda kacsan hala yaabina. Reer Uppsala maalinba dad bay shucuurtooda kacsan tahay. Ayaan soo isku soo dhawaa, xabiibti.
Calanka u dhib, calanka u dhib.
Calankii bay qaadatay, maasha Allah, maasha Allah. Isku soo dhawow. Maalinta ay leeyihiin reer Soomaaliyana waa qasaba loo dabaaldegay. Soomaaliya oo dhan maalintooda anagu diyaar baanu nahay inaan u dabaaldegno. Xaasidnimada iyo calar kuxaynta la iska dhaafo iyo calooshana timaha lagu qabsado.
Halkan ayaan baa joogta oo reer Soomaaliya ah. Saaxiib, maxaad leedahay ayaani?
Hi, assalamu alaikum. I just wanna say happy 18 May. It is too late, but I just wanna say happy 18 May. Hore u socda reer Somaliland.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ma aragtaan, dadku waa wada dad, way is wada dhaleen, waa la isla wada dhashay. So halkaasay nagaga eg tahay intaanu ku dabaaldegaynay. Maasha Allah, dhammaan waxaa page-ka ku jira aad iyo aad baan u salaamaya, anigoo Hodana oo admina. Reer Somaliland oo dhan aad baan u salaamaya, Soomaalida dhan aad baan u salaamaya. Waxaan idin leedahay soo dhawaada 100%. Inta xafladda nagala soo qayb galaysana wiilkan bale waxaa caawa xabeebtaa i yeelay. Intaasoo dhan waa dadaalan ku dadaalayna Somaliland xafladeeda. Maxay tale, maasha Allah, Ilaah si khayr qabtana aan ugu dhameeyo, intay usoo socotana si khayr qabta ha ugu dhameeyaan leeyahay. Intiina commentiga soo bixinta, waxaase commentiga kama wada jawaabi karo. Intaan uga jawaabayna, maasha Allah, waan uga jawaabay. Intaanan uga jawaabina raalli noqdaan idin leeyahay. One love, we are Somalilander. Maasha Allah, waan ku kalsoona. Salaamu calaykum.
Viva Somaliland.